Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Wadaykay Axmed, haween wanaagsan, haween wanaagsan.
Dadkaan aan af Soomaaliga oqoono haween wanaagsanna leh, maalin wanaagsanaan leenahay iyo niman wanaagsan intaba.
Waryaadahe, dadka ba'da iyo wa'da isaga darsanay, wax kale kama qaldana.
War ayniin warrama, war ma haysiine. Turki oo odbihiisii dhigihiisii wata maanta dig buu soo yidhi. Muqdishuu yimid. 200 oo ciidan oo saraakiil iyo ciidamo isku jira ayaa maanta dig soo yidhi. 2000 oo askariin oo soo daba joogtaa. Madaxweynihii Turkigana waa soo daba joogaa.
War macaawanihii Turki maa soo bilaabatay?
Warniya, waxaan malaynayaa macaawinada inaa u baahan tahay kolleyba, laakiin waxaan is leeyahay madaxweynaha Turkiga gacmo maran la imaan maayo oo nin xishood badan weeye.
War maanta Ex Control Balcad qarax baa ka dhacay. Amisomaana lala beegsaday. Maato aan waxba galabsan iyo gabar maskiin hoo shaah karsanaysana baaba' bay ku noqdeen. Amisomna waxay diidday in loo gurmado dadkii dhaawacmay oo isbitaallada loo soo qaado. Ambalaastii halkaas tegi lahaydna waddadaa laga xirto, waxaa la yidhi uma gudbi kartid ilaa ay waxeeda gurato. In dadka la guray diidday.
War niyow, geedka horta waxaan ku nacay doqon kasta waa iska timaadaa. Waxaase kaaga sii daran, waxaa la yidhi nin dheer aqli ma leh, hadduu madax yar yahayna kuwa dhaaraba.
Waraadha, war ma ogidine, duquu Xeef ahay wuxuu dib u soo celiyey wasiirradii Cabdikariin hore u magacaabay. Kolley waxaan u malaynayaa odagu inuu wax kaleba soo waayey. Waxaa kaloo la sheegay inuu baaqda kulan ay madaxweynaha iyo Ahlu Sunna ku yeelan lahayn degmada Madargur. Ahlu Sunnana iskhilaaftoo ka baxdaa la yidhi bannaanka.
Basaasoo badaragta weli jeyna neebsasho malku waayaw.
Raa ummadda been ha u sheegin, meesha lagu dagaalamayo Mareer Gur maahane waa Xeraale. Dadkiina waa la laayey. Wadaadna la ogaaye magacoo doona ha watee, isagaa dadka dib u cuna.
Waraadhe, war ma hayside, waa Muuse Suudi Yalaxow ninka ka hadlay Banaadir iyo Xeraale iyo Hirshabeelle intaba. Wuxuuna yidhi saddexdu waa dulman yihiin, dabna waa ka shidan yahay. Muusena war kuma cusba, adeerow.
Warani warsinhaay madaxweyne usub lamay baaray walwalba haddii la sheego gobolka ani madawiine kee u ari ana atore fi yeeri baarlamaanka haddii diidi kii oo dawladdiina karati kii wasiiridiina kareheeno saxiixeen kii ana weli jeeba doora kiw kiw gurto rifaw kula jedle iyo kiw kiw gureena ana Kirshabeel ana ley madawiinan akii.
Warniyo maamulka kir ha naga dhigin, korkaada ha qaacee. Madaxweyne cusuble awowgiisaa wasiir ahay, aabbihiisa ahay, asagaa soo noqday. Bahasha lagama dhargamiya mise dadkuu leeyahay markuu weligiis hor fadhinayo?
War madaxa Muusaha loo geeye. Madaxweyne Farmaajo safarkiisii wuu soo gebagabeeyey. Soomaalida Masar joogtana wuxuu yidhi: waanay ogahay taariibaa u socotiina, baddan ha ku dhammaanina ee dalkiinna ku noqda. Amnigii iyo colaaddii ka soo cararteen waa laga gudbaye, waddanka horumar ayuu sameeyey. Marka dad u helowsantay ku soo dhoobteen buu midba mar xambaaray.
Walaalay, warkaa war maqaalif waa oga, shaaha caddays ka soo dhig.
Waryaadhahen, waryaadhahen, warba manjika haya dhowdhowdunbaa haysaane. Madaxweynahaygii Maxamuud Axmed Siiraanyo Imaaraadka cusbatalkii ugu weynaa la dhigo lagu qalay.
Bismillaahi araxmaani raxiim, madawiinayin baha ee maylangoori.
Adeer, markii la qalaayeyna astaantii ugu weyneed ee Somaliland ayaaba loo garaacay, sababtoo ah Imaaraadka Al-Imaaraat Alcarabiya Almutaxid wayna aqoonsantay.
War haddii la qala odayga ma nool yahay mise waa tegi?
War Donald Trump wuxuu yidhi qoladan dhahays qoraxdu hadday madoowaato oo kiyaalaha lagu fiiriyo dadkay rabaan inay lacagta ka dhammaystaan. Anaa u bilaabayuu yidhi anoo ookiyaalo wadan. Hadda keligiisuu fiirshay, waa keligiis.
Waryaa Donald Trump adigaa u ogay, naga tag, waalidaa nagula soo doonane.
War Hindiya waxaa la yidhi dumarka laguma furi karo saddex dalaaqo, weliba maxkamad islaamiya ah tiri warkaas saxayna ku yihiin.
Ino sahanyin runtiyewa, laakiin aka jarta ana hoba koy saaxiibkay hoba dumaalida furay er sediidiye ma walkalan sidoo leyba er fadiyana.
Waryaa sun ha laguu qasay, gabadha ha iska furin.
War Koonfur Afrika waxaa lagu arkay dad dadku cunaa. Marka Soomaalida marka horeba dilayeene, hadda inay cunaana ka baqayaa.
War adeero, wax dadka cuna waa u eg tahay sidii libirigii ee cunitaan iyo balaayahana la soo doonaniyo balaaya ku cuntaye.
Lanka kale oo dhagaajay hongor yaabisli ka teegada ka alas dumaalada hodhay muqaalifu la haytay muqaalifinimada meelika shanti sheeg. Ani dumaalada muqaalifa alaase, ani dumaalada muqaalifa alaase.